Naciima Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, gabadhan habaryarta u ahaa, waa la heshiisiiyey. Horta hore waxaan idiin sheegaa, Soomaali labadii dirirta oo la kala celin waayo, Maama Malyuun mid ha u hiiliso. Markay mid u hiiliso, markaasay heshiinayaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Queen Kordahab oo gurigeedii quruxda badnaa joogta. Horta hore, alxamdulilah, barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay, intaana idiin bilaabinin, channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Soomaali Maama Malyuun nicib haddaa aragtid, waa Soomaali, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, dhiiqa dhex fadhiya. Alla maxaan war soo wadaa, alla maxaan war soo wadaa, laakiin kama hor dhacayo. Midda kale, midaan maanta ka hadlayo waxa weeye gabadhii Naciima Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, gabadhan habaryarta u ahaa, waa la heshiisiiyey. Horta hore waxaan idiin sheegaa, Soomaali labadii dirirta oo la kala celin waayo, Maama Malyuun mid ha u hiiliso. Markay mid u hiiliso, markaasay heshiinayaan. Ma fahanteen? Aniga waxaa lay dhahaa sunta ragga, sunta raggaa lay dhahaayo. Ragga markaan galo arrimo, raggii awalba raggaa gabdhaha isku dira. Raggii shalay isku diray, marka anugu meesha soo galo baa waxaa la oranaya, mataqaanaa, Maama Malyuun baa meesha soo dhex gashay, waa in la heshiisiiyaa. Horta sheekadan ka sheekaynayay Farxiyo Kaba Yare, inaan suuqa Karameel laga cayrin karinin intuu qof Hawiye nool yahay, hantida Karameel taallana ay tahay hanti Hawiye u badan tahay, hantida Hawiye bay ani runta iigu imow, qabiil jacayl ha iigu imaanin, run jacayl iigu imow. Marka Farxiyo Kaba Yare markii Karameel laga cayrin waayey, maxaa meeshii imaaday? Meeshii waxaa imaaday in Farxiyo Kaba Yare iyo Naciimo Joker la heshiisiiyo. Ama galahan aniga waa ku faraxsanahay inay heshiiyaan, laakiin awalba raggaa isku diray, awalba raggaa isku diray. Maadaama raggu isku dirayna dee waxa weeyaan dee weli siday u diriirsanaanayaan haddii raggu heshiisiinin. Marka waa ku faraxsanahay inay heshiiseen, laakiin habbaa idiin sheegaya, ha ku talagalina boqoradda Hawiye, boqoradda Hawiye Farxiyo Kaba Yare ee fanaanada ah, ee anaguna aan ree abtiga u nahay oo ree bicdiyahana aan ree abtiga u nahay, in Karameel ciyaar looga cayriyo ha u fadhiinina. MMS afdheer iga dheh. Naciimo Joker iyo Ilka Casaa kuu soo haray. Ilka Casa gurigiisaa biyo ugu soo galeen. Caddayntii baan rabaa anigu, still caddayntii Naciimo Joker lagu guursaday baan rabaa. Haddii ninkaas gabadhaas qaba, caddayn baan rabnaa, laakiin muluq muluq ma jirto. Annagu waa iska soo xaraysan lahayn kuwaani u baahan nafley baan nahay, rag waa u baahan nahay, annagoo rag waa u baahan naha, laakiin luuqluuq marow, luuqluuq marow, laasim laamiyuu ku geyna, luuqluuq marow, laasim laamiyuu ku geynaaye. Dariiqaan baratee, hadda isbaratee, meher meher baa laydinka rabaa. Okay, aniga ninkii ii shaqaynayey waa iga tegi, laakiin tuhum baan qabaa. Lacag baan ku leeyahay, lacag baan ku leeyahay. Ha tago. Gabar Soomaaliyeed baa ii keentay oo weliba ila qabiil ah, qabiilka Daarood ila ah, oo haddii laga soo kaco Harti ila ah. Wax la qariyo qurun baa kugu jira, oo caruur ree bicdiyahana dhashay. Telefoonka waa iga qaban weyday, ninkiina waa iga tegey. Maqaalna waxaan ku maqlay, ma ka hordhacayo. Maqaalka waxaan ku maqlay kama hordhacayo, laakiin ninkan lacag baan ku leeyahay. Lacagta mid waa kaaryoone. Kaaryoone waa taqaanaan, saddex kaaryoonaan leeyahay. Saddexdaydii kaariyoono midkii ugu qaalisanaa dukaankan kasoo gadayna magaalada ku yaalo, haddana suuqa qiimuhu ku yaalla dee la yaqaano, oo ka qaalisan kaariyoonayaasha. Gurigaan markaan ka tegey, kaariyoonahaasaan ka tegey, saddexdaas kaariyoonaha guriga uga tegey. Ninkaasna gabadhaasaa ii keentay. Kaariyoonahaygii waa la bedelay, kaariyoonahan qarxan baa lagu soo bedelay, kaariyoonahan qarxa baa lagu soo bedelay. Gabadhii ii keentay waan la hadla, waxaan ku idhi, "Walaalay."
Arrintaasaa dhacday. Kaariyoonaha ninkaani guriga aan oga tegey, kaariyoonihii ma u keenin, ma yaallo guriga. Kaariyoonahaasoo qaali kii weliba ahaabaa iga maqan. So maadaama iga maqan yahay, maxaan saba ku imaanayaaba i tiri. Maalintay i tiri waa kuu imaanayaa, habeenkii waxay ahayd habeenkii wiilkaygu arrintiisu dhacday oo gaarigan iyo burburaayeen maanta meesha yaalloo la sameeyey. Gabadhii intii ka dambaysay isma anaan maqal. Okay, anaa la hadlaayay tiri, anaa weydiinaya, lacagtiisa waa in laga goostaa. Aduu ninkii waa la hadlay, waxaan ku idhi lacagtii 5,000 ahay, lacag 5,000 oo tiri usoo hormari anigoo Maraykan jooga, hadhow mushaarkiisaa laga goosanayaana waa aan ku lahaa. Kaariyoonkii markaan waayeyna, kaariyoonka lacagtiisii baan kaa goosanayaa baan ku iri. Lacagtii markaan ka goostay, raashin baan siin jiray. Markaan ka goostay, bishii raashinkuu cuni lahaa oo lagu daray wuu carara. Marka halkaas maxaa ka aragtaa? Mushaarkiisii oo fuula wuu qaata. Anigu waxaan ku leeyahay kaariyoonka lacagtiisii iyo 5,000 waan ku leeyahay. Ma fahantay? Ninkiina waa iga tegey, meesha uu jirana waa ogahay, hadda waa soo ogaaday. Ma fahantay? Iyo meeshuu aaday. Aniga haddii lacagtaydaas la isiiyo, yaa gabadhii aniga ninka madowgaa inta ii keentay oo shaqaalaha ah oo shaqaalaheeda iigu dirtay oo ii keentay, gurigayga ka masayrtay oo maaragtay shaqaalihii ayada dib u ceshatay, adaa dookeeda, iyadaa dookeeda iskale. Kenya shaqaale lama waayo, waa joogaan. Kaasna anigu ma dhalinin, kan ii imaan doonana anigu ma dhalinin. Kii ii joogayo mushaarkiisa iga qaadanayana ana loo shaqeeyaanahay, shaqaalena waa helayaa. Laakiin waxa aan soo wado yaa oo runta aan ka sheekaynayo yaa waa waxyaalo aada looga xumaado. Caruurta reer Bicidyahan ee Abokor Bicidyahan ee anigu indha guduud baan ka aqaanay. Abokor Bicidyahan, ilmo indha guduudna qaar baa ila xiriira, waa soo wici kartaa ina indha guduudow. Anigu fact baan doonaya. Anigu dad inta wacwaco teleefanadooda ma haysto. Anigu warkayga YouTube baan kusoo gudbiyaa, warkayga YouTube baan kusoo gudbiyaa. Gabadhii aniga ina adeertay ahayd ee shalay dumaashiday ahayd ee shalay ninka shaqaalaha ii keentay ee tiro intaasoo ka badan ku hadashay, weligay kanoo kale ma helin, shaqaalahanoo kale weligay ma helin, yaa ku taahday, yaa ee gurigayga markaan imid intaasoo shay oo iga jaban, calagsadaydii aad ogeydeen oo hadli jirtay oo jaban aan u imid, ma kaamira inta la moodaa dhulka lagu dhuftay, ma wax kalaa jiray oo jaban aan aysan ii sheegin, walaalay qadartaanaa dhacday aysan oranin, oo aan armaajo hoosteed ka soo saaray oo la ii qariyey, oo gurigayga ninkii ii shaqaynayena hadda ay kaxaysatay iyadu. Waxaan idiin sheegayaa, anigu arrintaas waxaan uga fadhiyaa waxa caqliga u saaxiibka ah. Gabadhaas waa reer magaalkan dhalasho hadday noqotona waa naag Warsangeli ah, hadday noqoto countryna waxay ka timid Australia, hadday noqoto Kenyana waxay degan tahay Mackinnon Road. Waxa igu kalifay inaan maanta baraha bulshada keenana, intaasoo jeer baan wacay, telefoonka ma iga qabanayso. Ninkii ii shaqaynayena ayadoo shaqaale u yahay hadda oo u joogaa, soma fahmin? Ayada hee buu shaqaale u yahay. Waxay iiga qaban weydena waa ninka u shaqeeyo inuu u shaqeeyo. Beertaada cusub oo hadda aad samaysay buu ninka kuu joogaa, waa ogaha. Yaa ii keenay? Se waxaan kuu sheegaa oon runta idiin sheegayaa, waxa Maamalyuun caysada haddaad aragtaan waa wax muluq muluq ku dhex jira. Caruurta reer Bicidyahanow, hooyadiin haddaad ku og tahayna waa ku ogtihiin, haddaynaan ku ogeyna hooyadiin mana caayin mana cadaabin. Wixii dhacay unbaan sheega. Gurigan baa kuu soo haray. Gurigaan markii aniga gabadhaas ay ninkaas waardiyaha ah, anigu gurigayga waa ii xirnaa. Maalinta aan u baahdo naag bahalkiiya iyo bahalkiina, bil walba $50 baan kusoo dari jiray, because wadankan arxan ma yaalo, shilin baa shaqeeya. Marka waxaasoo dhan waxaan u fuqayaa waxa weeye gabadha wiilka aniga shaqaalaha ay iigu keentay intaasoo jeer igu tiri weligay kanoo kale ma helin, weligay kanoo irsiq maanaca ku noqotay. Yaa anigu beertaydu waa baxda, ninkaasuna xoolahaygu iigu shaqeeyey. Laakiin adiga beertaadu ma bixi doontaa? Beertaadu ma bixi doontaa? Beerta xalaal horta ma lagu gada? Ninkana daacad ma kuugu yimid mise gabar walaasha ayaad ka soo xadda? Adiguna maad dhalin, anna ma dhalinin, adiguna maad aqoonin ninka.
Ee shaqaale kuu shaqaynayaad u dirta oo kuu keenay, maantana inuu beertaada kuu falo baad ugu talagasha. Anigu arrintaasaa jirta. Gabadhaas waxay doonto ha qaadato. Waxaan doonayaa keliya ninkaas shaqaalaha iyadoo ay shalay ii keentay, yaa lacagta kaariyoonkaas uu joogo suuqaasaa la geynayaa, ay la iiga soo gado. Weliba waxaa lagu xiray kaariyoonka markii lasoo gaday yaa inuusan jabin. Waa kaariyoonayaasha qaarna waa estare oo waa dibadda, qaarna dalkaa lagu sameeyaa. Laba dalka lagu sameeyey waa haystaa. Kaasna eestaraan usoo gatay. Ka eestaradaa suusa u jabinin bahalaa lagu soo xiraa. 1000 shilin oo siyaadaabaa layga qaato Kenya money ah. Maxaa u sheegayaa? Qofkii kula xisaabtama waa lala xisaabtamaa. Qofkii kula xisaabtama waa lala xisaabtamaa. Gurigayga markaan uga tegay oo xaree baashayda Alexa la jabiyey, walaashay ma oran dee idinkaa jabiye, lacag siiyey, waan iska aamusa, mana ka raba hadda. Laakiin ninka shaqaalaha ee walaashay ii quuri weyday oo iyadoo wadankan luuqadiisa taqaana nin shaqaalaha ii keentay ka daba hari weyday. Hadal dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Laba naagood oo hartiyaa nahay, iyaduna waa Warsangeli, anna Majeerteen baa nahay. Caruur reer Bicdyahanana way dhashay. Ninkeeda Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Caruurteediioo dad waaweyn, caruur ma jirto, waa dad waaweyn oo caruuraleh baa jooga. Marka gabadhiisa Isaaqoo xaaskiisa wiilkeeda gabadha Isaaqoo qabo Burco joogto taageertana, ninkaaga sidooda hooyadiisan kaaga dacwo aha. Waxaabaan wax walbaan ka sheekaynaya, laakiin gabadhaasi waa ay xumaysay. Ninkii shaqaalaha ha kaxaysato, anuu shaqaale ma waynayo. Beertaana maanta beer u baahan ma lahan, laakiin adiga beerta aad beeratay waxa ka soo baxa baan sugayaa, isay u ekaataan sugayaa. Waan idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo sharekan ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.